Golaha Guurtida Somaliland ayaa wafdiya u kala diray gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wafdiyadan ayaa soo qiimeyn doona muddada ay joogaan goboladaasi xaaladda dhabta ah ee ka jira tuulooyinka iyo degmooyinka ay kormeerka kusoo mari doonaan. Haddaba wafdi ka kooban shan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo garwadeeno ahaa guddoomiye Axmed Nuur Ow Cali Aadan, Xildhibaan Axmed Cali Aadan, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, Xildhibaan Axmed Maxamed Shide, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed iyo xoghaynta guddidaasi loo diray galbeedka Khaalid Cabdi Maxamed. Wafdigan ayaa kormeerkoodii u horreeyey ka bilaabay deegaanka Gorayo Cawl, iyagoo halkaasi kula kulmay maamulka degmada, maamulka deegaanka Gorayo Cawl. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, kana mida mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu
Bal wuxuu jiray deegaankaas, qolo kalena bariga u baxday, qolana xaggana u soo baxday. Bal wixii xog soo ururiyaa leeyahay, markaa bal noo warrama.
Iyo baahiyaha.
Iyo baahiyaha.
Baahiyaha ugu muhiimsan laga maarmay, laga maarmay.
Warkaygu waa intaas.
Mudane Aadan Nuuriye Rabiile ayaa wafdiga Golaha Guurtida la wadaagay qodobada ugu muhiimsan ee uu arko in wax looga qaban karo.
Tuulada waxaa la yidhaha Gorayacaw, sidaa odaydinka warramay, male biyo. Biyaha noogu dhow waxay noo jiraan 14 kilomitir, waa halkaa jiikaha. Waxaa ka dhisan tuulada laba barkadood oo yaryar oo aan 6da biloodoo jiilaan bisha u horeysa laysla dhaafin oo yaryar yaa biyo noo ah halka ka qodan. Balaya ma lihin, wax kalena ma lihin. Biyuhu 14-ka kilomitir waxaa la yidhahdaa biyo caddo oo garanaya Axmed. Biyuhu waa sidaa. Markaan idinka warramayo adeegyada bulshada, waxaa kaloo jira caafimaadka. Waxaa halkan ka dhisan saddex qol oo yaryar, male qalab, dawanana looma keeno. Waxay joogta hal inan oo kalkaaliye ah iyo gabadh umuliso ah oo labaduba mutadawca yihiin oo maarata aanay mishaar qaadan. Dawo ma jirto, qalabna ma jiro haba yaraada. Waxbarashada haddaan idinka warramo, waa inaga dhex fadhina, waa shan qol waana sideed fasal oo dugsigii dhexe wey. Waxaan dowladda ku codsanaynaa saddexda dhiman in laloo dhiso iyo weliba dugsi sare. Dadkani waa dad abaarihii iyo waxay soo jabsadeen, meel lama tegi karaan. Waa xoolihii way ka baxeen, beeraha sanadkaa maanta wax u yar baxbaxeen. Marka waxaan iyadana dowladda ka codsanaynaa in laloo sameeyo hal dugsi oo sare iyo saddexdaa fasal ee ka dhiman. Waayahay, ma lihin haddaan nahay odayaashii meesha meel aan istaagno. Burburkii dowladda Soomaaliyeed Soomaalida ee baabaday kadib ma lihin xafiis, ma lihin station police. Waxaan ku yidhi waa halkaa aada nagu arkaysaa. Marka iyadana dowladda waxaan ka codsanaynaa in loo sameeyo meelihii maamulka, xafiis maamul oo fadhiisano iyo hal rug oo boliis. Nabadgelyada haddaan odagu sidii sheegay u noqdo, dhulku 100% waa 100% waa nabadgelyo. Waxaa halkan ku yaalla kastan, tuulada Gorayacawl kastan baa ku yaalla. Kastanka waxaanu xaq ugu leenahay dowladaha hoose lacagtii kabkii oo aanu dowladda iyo xashiisxaad, lacagteeda xashiisxaadkii oo kala baydh oo nala mida la siiyo. Waxa aan meesha aanu naga degayno iyo rugta lafteeda waanu ku samaysan lahayn haddii waxaa iyada la siinayo. Wax badan baa kala hadalay gobolka, waxba lagama soo qaaday. Taa lafteeda kastankaasi waxay tuuladu xaq ugu leedahay. Waxaan doonaynaa inaad noogala hadashaan haddii Ilaahay ya oo ah xashiish xaadkaa yar iyo wixii ka deegaan ahaan in la siiyo. Intaasaan idinku codsanayna inaad noogu dartaan si aan wax ugu tuulada lafteeda horumarkeeda uga shaqeyno, maadaama aanaan haysanba xafiis oonaan rug haysan oo wax meesha yaallaa baana jirin. Tuuladu waa baaba totally melihin, wallaahi waa halkaan midamka hawl badan baanan haynaa.
Kale maamulaha dugsiga hoose dhex Gorayo Cawl, maamule Mawliid Daahir Aare, ayaa isdultaagay baahida ay u qabaan in dugsigooda loogu daro saddex fasal, taas oo uu sheegay in ay ardaydu cidhiidhi isku qabto. Sidoo kale waxa uu xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada ka codsaday in loo dhiso dugsi sare ay ardaydu wax ku dhigtaan.
Ee waxbarasho waxaan halkan ku haynaa arday dhan 150 arday oo isugu jira. Haddii aan ka hadlo classroomiska, fasalada noo dhisan waxa weeye shan qol.
One ilaa fasalka sideedaadna waanu haynaa. Halkaa waxaa naga haysta culays. Qaar baa multigrade oo fasalada isku dhex dhigta, kow iyo labaad, saddexaad iyo afraad. Macallinkii u dhigayay xiisadda waxay dhib ku tahay isagoo fasalkii saddexaad xiisad ku leh ayuu labaadkiina dhex fadhiyaa. Taasi dhib bay nagu haysaa. Cashir gudbintiina macallinkii dee fasal isagoo ku socda fasalkii kale ka aamusi maayo. Taa waxaanu ka codsanaynaa dowladda, iyadoo hay'ada si fiican oo gargaaraa ay jiraan oo intaaba na soo gaadhsiiyey. Dowladduna government ahaan hadday mishaar tahay iyo hadday taakulayn tahayba gobolku si fiican noola socdo, guddoomiyaha waxbarashada gobolku. Haddana oo WFP na feeding ay keento oo dry food ah. Haddana saddexdaa qol ee fasalka ka dhisan ka maqan dugsiga hoose dhexe in la noo dhiso ayaanu codsanaynaa. Waxaa kaloo taa noo dheer, laami baa nagu dhow, iskuulku male dayr, feedingna uu leeyahay, cid kastaa ku soo weecanaysa. Taasina dayrkaasina wuxuu nagu hayaa dhib weyn, dhib weyn buu nagu hayaa. Taana waanu codsanaynaa. Haddii aanu iskuulka dhirayn lahayn oo kale oo reforestation aan samayn lahayn, dayr la'aantaasina dhib bay nagu haysaa. Waxbarashaduna si wanaagsan ayay u socotaa. Macallimiintu tiradooda haddii aan sheego waxa weeyaan sagaal macallin. Hal macallin waxaa mishaarka siisa hay'adda la yidhaahdo ADRA oo ilaa 6 sano imika fangaray soo siisa, si fiican noo taakulaysa. Inta kale waa salary dhammaantood, waana paid. Mishaarkana waxaa siisa dowladda. Degaankuna si fiican buu noo taakuleeyaa, hadday soo ururinta ardayda tahay, hadday ka warhaynta waxbarashada tahay oo guddiga waxbarashada CEC ka dhisan ama guddida kale ee governmentka ee dowliga ee deegaanka, si fiican bay noola socdaan. Waxaan ku soo koobayaa nabadgelyadana si wanaagsan ayaan nula soconnaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo iyaguna goobtaas ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaad tihiin inamadayadii iyo odayaashayadii. War Somaliland, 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 dowladdu waxay ku dowlad tahay waa nabadgelyo. Haddii ay dowladda iyo nafta qudhe ee shaksigu nabadgelyo u waayo, jiritaan ma jiro. Lacagana la qaadan maayo, aqalo la dhisan maayo, beera la qodan maayo, xoolo la dhaqan maayo. Nin waliba gudbuu hoose ka jira. Waxaan leenahay anagu haddaan nahay buqcaddan, nabadgelyada ha lagu dadaalo, waayo geedkaasaa seela caawo bannaanka halka. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu igu badiyo. Wax alle wax bini aadana ku dayaan ma jiro. Xagga deegaanka nabadgelyada haddaad sii taataabto, kelmaddaas ay kugu filan. Waxa weeye shaq kasta oo ku nooliba taa aan idin Ilaahay loo aaminsan yahay. Waxa weeyaan dee baqcadda u dawo tahay. Nin wal oo maanta qaangaadh ka sarreeya ama ka sii weynba waxaa ku waajiba inuu nabadgelyada wuxuu awood u helayo uu ilaaliyo oo uu qalo oo uu soo jeedo oo macnaha uu sameeyo mar kastaba wacyigelin xagga nabadgelyada. Taasina waan ka xidhiidhsanoo guddi baan ka leenahay oo meeshii aan wax ka dareennaba guddida ayaan leenahay hawshaasi tiinii baa ka soo baxay. Wixii aad qaad idinka hor yimaadaana kolley wuxuu hoos imanayaa beesha inteeda kale.
Waxaa soo afmeeray gudoomiyaha wafdiga golaha guurtida, mudane xildhibaan Axmed Nuur Ow Cali Aadan, waxaanu yidhi:
Marka inaan hoos wax ka ogaano laga maarmaayo warbixintiisa, Laakiin wax weeye inaan hoos wax ka ogaano, dee hoos wax u eegno waan baanu dee waa howlaha aan hadda aanu ku qorshaha yahay. Sida odayaashu sheegeen, hore u sheegeen, nabadgelyada baa naga horta priority-ga haddaan guurtiganahay, laakiin kuwa kale, baahiyaha kale, meeshaan ku qaylino waxbaa inta badan ka soo baxa. Rajadooda aad bay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa goobaha cabaatinkiina muhiimka, hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay. Dee magaalada tan waa magaalo qadiimi, sacda kugu warray odayaashu sheegeen, saldhig boolis male, waa dhibaato. Laba dhul xigtaa la isqaban karaa. Dee labada meeshii lagu cararaya haddii la waayo, dee 10 kilomitir baabuur bay haystaan. Waa in halkaa kharash la sameeyaa oo saldhigga waa muhiim. Caafimaadkuna waa important. Saldhiggu wuxuu la shaqaynayaa dee nabadgelyada. Nabadgelyadana dee laba qof oo iska ilmaadeen rumaaba dee u baahan nabadgelyada dee inay helaan. Marka cabaatinkiinana dhinac walba inta kuwa muhiimka ah waxbarashada, anigu waxbarashaan ahaan jiray, dee waan garaabaya marka ay sideed fasal meesha ka dhigato oo shan kalaasna ka dhisan tahay, dee dhibaatada waan garan karaa. Macallimiinta shifta kusoo noqonaysa iyaga gelinka hore markuu dhigo, gelin dambena soo noqo, isaga laftiisa dee culays bay ku tahay. Marka iyadana waan gudbinaynaa, hadday caafimaadka ahayd, hadday ku yahay waxbarashada.